Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qisadani waa mid si weyn qalbigaaga u taaban doonta. Waxay ka dhacday magaalada Burco sannadihii 2004 ilaa 2005. Waxay qisadani dhex martay Salmaan iyo Hibaaq. Salmaan waxa uu ahaa nin reer miyiga, Hibaaqna waxay ahayd gabadh qurba joog ah. Labadooduba dhalinyaro ayay ahaayeen, walow uu wiilku aad u sii yaraa. Haddaba tabintu waa anigoo Cismaan Dholeera ah, baahintuna waa Jes Media. Soo dhowaada. Salmaan waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo reer miyiga. Da'diisu waxay wakhtigaa u dhexaysay 14 ilaa iyo 16. Xilligii qaangaadhka ayuu ku jiray. Salmaan waxa uu ka soo jeeday qoys reer miyi ah oo aan magaalada lug badan ku lahayn. Aad ayuu u jeclaa inuu maruun soo galo magaalada si uu noloshiisa wax uga beddelo. Salmaan waxa uu waalidkii ka codsan jiray mar walba in loo diro adeerkii oo deganaa magaalada Burco si uu xirfadda uu adeerkii ku shaqaysto wax uga barto. Adeerkii waxa uu ahaa makaani iyo darawal, waxaanu lahaa gaadhi basa oo uu kaga shaqayn jiray magaalada Burco. Ugu dambayn, Salmaan waalidkii waa uu ka aqbalay hamigiisii oo aabbihii ayaa u soo kaxeeyey dhinacan iyo magaalada Burco. Waxaa la keenay gurigii adeerkii, halkaas oo uu ku wareejiyey aabbihii adeerkii. Adeerkii waxa uu ballan qaaday Salmaan inuu ka dhigi doono farsamo yaqaan weyn, gaadhigana sidoo kale uu bari doono. Balse wax weyn ayaa iska beddelay ballantii uu adeerkii qaaday. Salmaan waxa uu raacay baska adeerkii oo shilin-gurato ka ahaa xaafadaha magaalada Burco. Muddo ayuu kirishbo ka ahaa baska. Habeenkii baska ayuu dhex seexan jiray, wax gunno ah adeerkii ma siin jirin oo dhaafsiisan quutal daruurigiisa. Haddaba Salmaan aad ayuu u karahsan jiray nolosha uu ku nool yahay iyo baskan uu adeerkii kirishbooga uga dhigay. Keliya saliidda ayuu ka sii dayn jiray, taayirada ayuu ka beddeli jiray, wax farsamo oo kale oo baska ku saabsan Salmaan ma u oggolayn inuu adeerkii tuso. Isteerinka gaadhiga inuu qabtana aad ayuu ugu ilaalin jiray. Balse Salmaan waxa uu ahaa nin aad u maskax fiican oo wax kasta dusha ayuu ka fahansanaa. Habeenkii baska ayuu dhex seexan jiray, maryaha adeerkii kama uu beddeli jirin, dayac badan ayaa ka muuqanayay mar kasta oo la arko Salmaan. Sidoo kale 2 sano oo uu baskaa la socday waxaa laga dareemayey inuu aad iyo aad u niyad jabsan yahay, isaga oo dadka baska raacaya ka ururin jiray lacagta ay baska ku raacaan. Haddana wax dhaqaale ah oo uu meel ka dhigan jiray iyo wuxuu adeerkii ka siin jiray midna ma jirin. Waase uu ku qasbanaa Salmaan inta uu helayo fursad kale inuu iska saaraado baska adeerkii. Adeerkii uma oggolayn inuu baabuurta kale ee ay isbarteen la shaqeeyo, maadaamuu ninkan ahayn nin magaalada ku ilbaxay oo si fiican u kala garanaya oo la xamaalan karaya raggaa. Waxa uu mar walba ahaa mid tixgeliya adeerkii oo aad u maagi jiray una canaanan jiray, mar walbana isku dayi jiray ninkaasi inaanu gaadhiga ka fogaanin, horumarna aanu ka samaynin xirfadda darawalnimada iyo makaaninimada ee uu aadka u danaynayo. Haddaba isaga oo nolosha noocaasa ku jira, markaasna ay da'diisu tahay 16 jir ilaa 17 jir, ayaa Salmaan oo gaadhigii baska ahaa la socda waxa u yimi reer markaa lahaa aroos. Baabuurtu waxay ka shaqayn jireen basasku aroosyada. Habeenkiiba marka laga rabo ama arooska laga dareero ayay dadka guri jireen. Gaadiidka kale ayaa berigaa aad u yaraa oo basas badan ayaa aroosyada ka shaqayn jiray. Haddaba Salmaan waxa u yimi nin iyo inan wada socda. Baskan yaa watay bay yidhaahdeen. Adeerkii oo markaas ka yara maqnaa buu ugu yeedhay. Baskii way karaysteen, habeenkiiba arooskii uga shaqeeyey. Sidoo kale toddoba bixii arooska oo 7 maalmood kabacdi ah ayay baskii u yeedheen. Waayahay, Xilligaa waxaa aada loo tegi jiray Sheikh oo toddobabaxa ay aroosyada kusoo qaadan jireen. Baskii wuxuu qaaday markaas qaar ka mid ah faamilkii arooska oo toddobabaxayay, oo ay ka mid tahay Hibaaq, oo aanay markaa wax aqoon isu lahayn Salmaan, balse ilaa iyo maalintii ugu horreysay ay ugu timi istaanka basaska ee magaalada Burco aad ayuu u soo jiitay wiilkaas dhallinyarada ahi. Hibaaq waxay ka timi dhankaas iyo carriga Ingiriiska, waxaanay family dhow ahaayeen wiilka arooska iska lahaa oo ay ilmaabti ahaayeen. Haddaba markii ay tageen magaalada Sheikh, dadku dabcan buurta Sheikh dadku way kala foofeen oo qof waliba wuxuu ku mashquulsanaa daawashada buurta. Baska agtiisii waa laga tegey. Salmaan looma ogolayn inuu baska agtiisa ka tago oo adeerkii ayaa arrintaas ku xukumay. Mar kasta oo shaqo basku hayo, Salmaan mu ahayn mid ka fogaada baska dushiisa. Haddaba waxaa Salmaan oo baskii iska dul jooga ku soo noqotay Hibaaq. Waxay isku dayday bal inay xaaladiisa wax badan ku ogaato. Xoogaa isagu waxa uu ahaa nin aan markaa u jeedin, isla markaasna naftiisa ayaaban u oggolayn ama waxa uu aanu kalsooni badan ku qabin naftiisa, ismanuu lahayn qof dumara oo waxa weeye sidan u qurux badan ayaa ku danaynaysa ama ku caashaqaysa, niyadiisaba kuma jirin. Haddaba Hibaaq si furfuran ayay ula sheekaysatay, way la kaftantay. Waxaase isagoo waxa weeye markaas qalbiyan aad moodo inuu inanta usoo yaro jeedo kasoo dhex galay adeerkii. Si kulul ayuu u maagay: "Maxaad inanta kula hadlaysaa? Socoorad, gaadhiga gudihiisa gal." Salmaan isagoo aamusan ayuu gaadhiga gudihiisa galay. Inantiina "Maxaad u maagaysaa?" bay tii inanka, "Anigaa kusoo noqdee." "Wuu ku mashquulinayaa," buu yidhi, "waqtigaaga walaal iska qaado." Taa kama ay yeelin, baska ayay kasoo daba gashay, isaguna wuxuu ka codsaday inay iskaga tagto. Waa Salmaane isagoo aada u murugaysan ayay ka tagtay oo ay iska raacday dadkeedii kale ee dalxiisayaasha ahaa. Waayahay, way soo noqdeen ugu dambayn oo waxay ku soo noqdeen dhinacan iyo Burco. Toddobabaxoodii waa ay soo dhammaysteen. Inanta qalbigeedii waxaa ka bixi waayey marxalad adag ee uu marayay wiilka dhallinyarada ahi, waxaanay qalbiga uga qaaday jacayl iyo dabacsanaan. Waxa aanay aad iyo aad u danaynaysay inay si gooniya ula kulanto. Haddaba istaanka magaalada Burco ayay in badan kusoo noqnoqotay si ay u hesho wiilkii. Maalin maalmaha ka mid ah ayay kula kulantay gaadhigii oo istaanka taagan. Way ku soo baydhay, dabcan way isweji garanayeen, way salaantay. Waxa ay ka codsatay inuu si fiican ugaga warramo noloshiisa, waxaanay sidoo kale si aan gabasho lahayn uga sheegtay inay danaynayso oo ay jeceshahay inay wax ka beddesho noloshiisa. Waxay u sheegtay inay ka timi dhinacaas iyo Ingiriiska. Sidoo kale waxay u sheegtay inay maalmo badan halkan kusoo noqnoqotay oo ay ka weyday, maadaama oo aanu lahayn lambar lagala soo xidhiidho. Xilligaasna aabay iska yaraayeen dad isticmaala telefoonada gacanta ama moobilada. Arrintaas waa uu garaysan waayey Salmaan, waxa aanay ku noqotay u qaadan waa. Naftiisu waxay iska diiday ama ay liqi weyday inay ka dhab tahay rabitaanka ay inantani u sheegatay iyo jacaylka ay u sheegatay. Waxaanu isu arkayey inaanay isku leefa lahayn ama aanu gabadhan wax xidhiidh ah la wadaagi karin. Arrintase Hibaaq ayaa si weyn ugu adkaysanaysay. Waxa aanay mar walba tusaysay wiilka dhallinyarada ah kalsooni badan, taas oo ugu dambayn qalbigiisa soo jiidatay. Waxa uu ugu warramay xaaladdiisa uu ku sugan yahay. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu yahay nin reer miyiga oo aan wax badan ka aqoon arrimaha magaalada, wakhtiga uu joogayna ay tahay sannad iyo badh. Intaasna uu baskan uu la socday, gudihiisa seexanayay, meel kalena aanu uga safrin. Adeerkiina uu dhib badan ku hayo, waxbarasho aanu lahayn, xirfad uu ku shaqaysta aanu lahayn. Arrintaas aad ayay ugu murugootay Hibaaq, waanay ka xumaatay. Waxa ay ka codsatay inuu yada raaco oo ay noloshiisa wax ka beddesho. Arrintaas Wuu ka yara dhaga adeygay isagoo cabsi ka qaba adeerkii inuu soo raadiyo. Haddaba iyaga oo hadalkii haya ayaa waxaa soo istaagay adeerkii. Lacag u saarayd dhashka warka gaadhiga ayaa intii ay Hibaaq iyo Salmaan isku mashquulsanaayeen waxaa daaqadda ka soo tiigsaday nin tuug ahaa oo lacagtii qaatay. Adeerkii oo lacagta meesha ku ogaa, ka hor inta aanu la hadlin Salmaan iyo gabadhii meesha wada taagnaa, ayuu eegay dhashka warkiisa. Lacagtii halkaa u saarayd maba saara. War meeday, ayuu yidhi, lacagta halkaa saarayd miyaanay saarayn? Iyo maa qaylo, dhirbaaxo iyo dagaal ayuu ku qaaday wiilkii adeerkii. Lacagtu waa imisa, ayay tidhi. Inantiina waa uu maagay. War lacagta kaa maqan waa imisa, ayay tidhi, anigaa ku siinaye. Ma uu dhegaysan adeerkii. Wuxuu yidhi, hawshayda ka bax, ninkan adeer ayaanu ahay, adigu shaqadaada qabso, waad mashquulisay. Iyadiibu aad u canaantay. Gaadhigii ayuu markaas waxa weeye galay, soo fuul guri, isagiina wuu ka dhaqaaqay meeshii. Ninkii adeerkii lama dagaalamin, waxa weeye haddii laba ku rooyay ma caayin, ma aflagaadaynin. Nin buu ahaa marka hore si wacan dhaqan ahaan loo soo tarbiyadeeyey oo waalidka uu la qiimo badan yahay, adeerkiise muu ixtiraamaynin. Waayahay, Salmaan adeerkii ayuu baskii markaas raacay. Maalmo iyo maalmo ayay Hibaaq ku soo noqnoqotay istaankii. Ugu dambayn maalin kale ayay fursad u heshay isaga oo jooga isla goobtii ay maalintii hore ku kulmeen. Intii ay kala maqnaanayeen oo dhan, Salmaan maskaxdiisa waa ay isbedbedelaysay oo waxaa ka dhex guuxayay arrintii ay Hibaaq ula timi iyo sida uu mar dambe jaaniskaas ku heli karo oo ila kulmi karo Hibaaq. Inta aanay u iman ka horba waxa qalbigiisu uu sii go'aamiyey marka ugu horreysa ee uu arko haddii ay ka codsato inay israacaan inuu horeba ka raaco. Salmaan oo arrintaasi ku buuxbuuxdo ayay Hibaaq kula kulantay istaankii basaska ee magaalada Burco. Waayahay, markii ugu horreysay salaan ka bacdi waxa ay Hibaaq u sheegtay inay weli diyaar u tahay inay israacaan oo noloshiisa ay wax ka beddesho. Wax hadal ah ma uu gelin Salmaan arrintaas, 100% wuu aqbalay. Baskii oo daaqaduhu u xidhan yihiin ayuu halkii kaga dhaqaaqay oo waxa uu raacay Hibaaq. Waayahay, si gobonnimo leh ayay Hibaaq u soo dhoweysay. Waxay geysay bacadlaha, maryihii iyo kabihii iyo wixii sitay ayay ka beddeshay. Waxa ay geysay meel hoteela ama arbeeko hadba saad u taqaano oo ay dejisay. Halkaas ayaa wixii uu u baahnaa oo dhan ay ugu dhiibtay, waxaanay u sheegtay wax allaale iyo waxa noloshiisa ku baxaya iyadu inay dhakada saaratay, isla markaasna ay diyaar u tahay inay isguursadaan. Wixii uu adduunyo ama waxa weeye dhaqaale ku guursan lahaana ay iyadu hayso. Waayahay, eeddadeed ayay arrintii la wadaagtay oo dhashay wiilka arooska ahaa ee ay isku barteen Salmaan. Eeddadeed waxaa ku tidhi, wiilka isoo tus. Inankii ayay soo tustay, waxay tii, inankan ayaan doonaya waxa weeye inaan guursado. Way garatay islaantii inuu inka yaraa kirishboog ahaa yahay. Aad ayay u cadhootay. Miyaad garanayn bati inankan weyn kari kirishboog ahaa caynkan ah, Soomaalida waad garanaysaa, ee baska la socday caynkan ahaa, caynkan ah, sagaal waxbay ka sheegtay. Ka bax bay tii eedo, kan aniga waxa weeye ummadda oo dhan ka doortay, dal iyo dabadba dadka jooga waan soo arkay, balse kani anigu way anfacayaa hawshiisa, eedo ka bax. Already ninkan waxaan doonayaa inaan nolosha la wadaago, cid allaali cidaan wax ka weydiinayaana ma jirto. Adigana waxa weeye tale iyo ogeysiin ayaan kugu sheegay. Faamilkeed bay la hadashay oo markaa waxa weye hooyadeed iyo aabaheed oo dalka Ingiriiska jooga way la wadaagtay. Waxay tii, wiil caynkaa iyo caynkaasa, waxba umay qarin, ayaan doonayaa inaan guursado. Waayahay, waalidki waxay soo weydiiyeen markaas haybtiisa iyo cidda uu yahay, maadaama dhaqanka dadka Soomaalidu ay waxa ugu weyne aada ugu fiirsadaan uu yahay dhinacaas iyo haybta. Waayahay, waalidkii wax murana kama ay keenin, haybtiisii iyo reerkiisii iyo cidduu yahayba si fiican ayay waxa weeye u garteen. Halkaas ayaa ninkii waxa weeye Salmaan ahaa iyo inantii ay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Gaadhi ingeedha ayay kaxaysteen.
Waxa ay tageen magaalada ama tuulada uu Salmaan awalkiisii hore ka yimi ee miyiga ahayd, halkaas oo laga soo qaaday aabbihii. Ugu dambayn waa la isu meheriyey Salmaan iyo Hibaaq. Aqalgalkoodii wuxuu ka dhacay magaalada Burco. Inta aanay tegin ka hor ee aanu safrin dhinacaas iyo Ingiriiska, waxa ay joogtay muddo 2 bilood ah. Gaadhi markaa nooca ugu wanaagsan ee dalka yimaada ah ayay u sii iibisay, oo gaadhi seerafa ayay u sii iibisay Salmaan. Waayahay, haddaba dib ayay u noqotay oo dalka Ingiriiska ayay Hibaaq dib ugu noqotay. Odayga adeerkii ninkaas sidii u waayey wax dambe oo warhu ka doonay ma jirin. Waxa uu se ogaaday oo haddii laba ku roon yahay wax ogaaday inuu ninkii aabbihii ku noqday oo miyi tegey, gabadhna uu mehersaday. Arrintaas ayuunbaa soo gaadhay. Dabcan Salmaan aabbihii wuu uga warramay markii uu miyiga ugu tegay waxa adeerkii mariyey oo dhan. Adeerkiina ma soo booqan, aabbihiina ma soo booqan adeerkii. Wax badan wuu soo wadaageen. Arrintaasina mabuu kala ogeyn odaygu, odaygan oo adeerka ahi, Salmaan ma miyi baa meesha ku guursaday, ma magaalada ciddu guursaday waayo, waxaasoo dhan isma weydiinin. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, Salmaan oo goob waxbarasho oo bareefada galay oo nolosha isugu toostoosan tahay oo gaadhigii seer tahay iska wata oo waxa weeye nolol degan ku jira, ayay si lama filaan ah waxay gaadhigiisii isugu dhaceen baskii adeerkii. Weliba waxaa qaladka lahaa Salmaan. Si deg deg ah ayuu adeerkii gaadhigii uga soo degay isagoo cadhaysan baska ahaa oo caytamaya. Salmaan markiiba waxa uu gartay gaadhiga inuu kii adeerkii yahay. Wuu istaagay isagoo degan. Wuu soo degay adeerkii uu gaadhiga shaagbaane kala soo degay oo cadhaysan ayaa markiiba daaqadda ku dhegay. Sidaa u eegayba wuxuu arkay ninkani inuu Salmaan yahay. Dib ayuu istaagay. Qaylada jooji buu adeero, gaadhigu muxuu qabaa? Aniga gaadhiga ku hagaajinaya, ku samaynaya. Wuu yaabay, wuxuu indhahaaga ninkani meenu Salmaan ahayn. Waqtiga ay kala tageen waqti aan ilaa 5 bilood meelahaas ayaa ka soo wareegay. Wuu u qaadan waayey ninkan quruxda ka muuqata, siduu u xaragoonayo, gaadhigan uu wato. Markaas waxa nin xoolale unbaa kaxaysta, nin kale ma kaxaysan karo. Gaadhigan seeraf tahay baabuurta markaas ugu qaalisan ayuu ka mid ahaa dalka yimaada. Land Cruiser kunbaa ka qaalisanaa war malinaya marka aynu ka hadlayno baabuurta yaryar. Waayahay, ama kaag ayay ku noqotay. Dib ayuu istaagay, wuxuu ku hadlo ayuu adeerkii garan waayey. Gaadhigii ayuu markaa dib ugu noqday, wuxuu eegay wuxuu qabo, isaguna wuu soo degay. Muxuu qabaa buu yidhi gaadhigaagu? Kaalay u geyso geerashka aad jeceshahay, anigaa kuu samaynaye. Isagoo aan wax hadal ka soo bixin ayuu adeerkii dhaqaaqay, gaadhigii buu galay. Inagee buu ku yidhi markaa geerashka aad jeceshahay inuu kuu sameeyo. Wuu dabagalay, geerash buu geeyey. Ninkii geerashka eegay, gaadhiga maxaa lagu samaynaya? Intaa iyo intaa. Lacagtii miiska ayuu u saaray, u sameey buu yidhi. Sidaas ayuu Salmaan ku dhaqaaqay. Ugu dambayn Hibaaq iyo Salmaan muddo ka bacdi ilma ayaa ugu dhashay dalka Ingiriiska. Waxaanay Hibaaq u bilowday dacwad ay ugu wadayso dhinacaas iyo dalka ayay degan tahay. Magaalada Addis Ababa ayuu muddo ku sugnaa. Ugu dambeynna wuxuu u dhoofay dhinacaas iyo Ingiriiska. Hadda waa reer ballaadhan oo leh carruur 8 carruur ah haysta, 5 wiil iyo 3 gabdhood. Waa family degan dalka Ingiriiska, khaasatan magaalada Birmingham. Waxaanu leenahay cimrigooda Alla ha dheereeyo, aad ayay weli isugu faraxsan yihiin, noloshuna sidii ayay ugu qurux badan tahay. Waxaanu ballan idiin qaadaynaa insha Allahu bismillahi kariim qisooyin badan oo ka dhacay dunida dacaladeeda iyo Soomaalida dhexdeeda inaanu halkan idinku soo gudbino. Idinkuna muuqaalada inaad sheergaraysaan ha ka daalina, aragtiyihiina commentiga nagula wadaaga, like-tuna muhiimad weyn ayay noo leedahay ee hanala dhaafina. Waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo is arag maqal dambe oo habboon.